إيه يا قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل. إيه يا روح اسكبي دم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu soo tabin doonaa, aynu soo gudbin doonaa barnaamij kooban oo aynu ugu tala galnay maalmahan Ramadaanta, in sha Allahu tacaala, inaynu soo gudbinno, oo aynu jeclaysanayno barnaamijka inaynu kusoo bandhigno, oo aynu jeclaysanayno barnaamijka inaynu kusoo bandhigno tashiilu alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga ee fiqhiga inta badan fiqiga kusoo aroora iyo fududeynteeda. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirta uu saaray iyo diinta Ilaahay uu soo dejiyey ee uu ku kalifay waxay u qaybsantaa un awaamir iyo nawaahi bay u qaybsantaa. Awaamirta iyo nawaahidaana culammadu si guud waxay u yidhaahdaan alaxkaam. Axkaamta sharciga ah oo Ilaahay addoomaha uu ka rabo ayaa dadkii intii faraha badnayd wax kalaa dee mashquuliyo, adduunyadaasaa la iskaga mashquulay, oo ciddii dalabulcilmi ee u rixlaysa mooyaane intii badnayd dadkii kale way gaari weydeyba wixii Ilaahay ka doonayey, wixii Ilaahay ka reebayey subxaana. Axkaamtii, waajibaadkii iyo asaasiyaadkii wax badani dadkii waa ka qarsoon yihiin. Marka bal insha Allahu tacaala, walaalayaal, barnaamijkan waxaynu ku wadaagi doonaa axkaamta sharciga ah, cibaadaadka sixidooda, soo dhoweyntooda iyo fududayntooda, insha Allahu tacaala ayaynu ku soo gudbin doonaa. Marka koowaad waxaynu leenahay: laa yucbad Allahu tabaaraka wa tacaala ila bima sharac. Ilaahay laguma caabudo wuxuu Ilaahay sharciyeeyey mooyaane. Diintu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Far kastoo la fiiqaya waxay u baahan tahay aqoon iyo qofku inuu garanayo mastarkeeda iyo waxyigeeda iyo daliilkeeda inuu garanayo. Ma banaano qofku inuu iska cibaadeysto isagoo waxa uu ku cibaadeysanaya aan garanaynin sharcan oo aan cilmi ka soo gaadhin. Inta faraha badan le ra'yi baynu ku baadhbaadhnaayo, dadku waxyaabaha kale cidda u aqoonta le u daayaan inta badan. Gaari haddii laga shaqeynayo, qofka u aqoon laynu u diraa. Dhisme haddii laga shaqeynayo, qofka u aqoon laynu u diraa. Laakiin diinta waxaad moodaa nin waliba inuu goysa dhex qaato oo uu iska dhex socdo. Nebiga waxaa ka soo aroortay sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, wa fii riwaayatin wa muslima. Imaamu Axmed iyo keyrkood soo wariyeen. Ahlulcilmi badanna xadiidkaa way saxiixiyeenoo waxay tilmaameen inuu sugan yahay. Macnaha uu sheegayaan waxa weeye qofka muslimkaa waxaa ku waajiba iyo muslimadaba inay cilmiga bartaan. Cilmigu dabcan wuu baahsan yaho, lama koobi karee. Culimmadu waxay yidhaahdeen cilmulxaalka waxaa la yidhahda, hadba qofku xaaladda uu ku dhex jiro cilmigeeda inuu yeeshaa waa waajib. Hadduu ganacsada yahay, suuqa iyo axkaamta sharciga ee kala gudban waa inuu yaqaan. Hadduu dabiib yahay, dibiga iyo dhakhtarnimada iyo diintiisu waxay ka tiri waa inuu garanayo. Hadduu salaad tukanayo, salaaddii waa inuu garanayo, wahaakada. Waxay culimmadu baabaysteen sida Bukhaari oo kale kitaabkiisa saxiixa ah wuxuu baabaystay baab la yidhaahdo baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmiga iyo waxogaanshuhu way ka horeeyaan qofku intaanu waxba samaynba, intaanu hadal odhan eenu ficil samayn. Horta waa inuu cilmi yeeshaa, kadibna cilmigaa uu ka indilaaqaayo. Isagoon cilmi lahayn hadduu wax fuliis idhaahdo, waxbuu fasahaadinaya. Taasina intaynaan daliilkeeda iyo cilmigeedaba baadhin, caqligu waa tuu keenayaba, oo dee qooshkan lagu samaynayo ee lagaaga sameynaya xabadda furinka ah, qof aan aqoon lahayn ku aamini maysid. Kan kule bal maantaan ku tijaabinaya, waxaad leedahay tijaabina ku hore u yaqaanay, bal iigu dhiib xabadda roodhida ahi khasaaranina. Wax kastaaba waa iska caynkaas, oo baabuurta samaynteedii, guryaha dhiskoodii, qof aan aqoon lahayn mooyaane, qof aqoonteeda le mooyaane, cid kale uma ogolaanayno. Sidaasoo kale ayay saameynteeda leedahay arrimahan sharciga ahna iyo diintuna, qof aqoonteeda iyo aqoonteeda oo la yeesho mooyaane aanay bannaanayn in la fuliyo. Haddiiba laysku dayey aqoon darro in wax lagu fuliyana, marna naar baa ka timiday, marna cadal baa ka timiday, marna soo celin cibaadaa ka timiday. Intuba sunnaha Nebiga ku sugantay sala Allahu caleyh wasalam. Nin doona inuu cilmi la-aantii wax ku fasahaadiye, nacdal nebi baa ku sugnaatay sala Allahu caleyh wasalam. Oo saxaabada qaarkood waqti waxaa dhacday inuu nin xanuunsaday oo nabar madaxa ka gaadhay, oo kadibna uu u tegey qolo kale, uu ku yihi: "Wareedhaha, nabar baa igu yaalla." Xadiidka Tirmidi iyo keyrkood werinayaan, oo niyow biyana dee waanan janaabo qabaa. Markaasay yidhahdeen: "Maydho." Markaasuu yihi: "Nabar baa igu yaalla." "Xal kale ma hayne, maydho," bay yidhahdeen. Niyo wuu maydhay oo biyihii baa nabarkii kaga dhacay oo ninkii wuu dhintay. Nebigaa loo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu u nacdalay: "Qataluuhu qatalahum Allah, laa sa'aluu ida lam yaclamuu, inamaa shifaau lciyi su'aal."
Allaha nacdale ninka way dileen. May dadka su-aal iyo cilmi weydiiyaan si cidda aan waxba garanayn cilmi loogu faa'iideeyo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, jahliga waxa ka dawo ah su-aasha iyo cilmiga iyo in wax la baadho ayaa ka dawo ah. Mar kale salaadda iyo cibaadada gebigeediiba in lagu celiyey jahligu keentay. Oo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa tukaday, almusiiu fii salaatihi caan ku ah, saxaabigii Raafic ibnu Khadiij lo odhan jiray, masaajidka soo galay, salaad buu tukaday. Nebigu wuxuu ku yidhi ku celi, salli fa innaka lam tusalli. Hadda u fiirso, salaadda waxbaad kharibtay xaaji iyo waxbaa kaa xuniyo, waa hadal wanaagsan dhadhowba de, yacni hadal miskiina weeye, hadal fudud weeye, hadal laisla saa'irayo, laisla saamaxayo weye. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa wuxuu ku yidhi hadal adag, salli fa innaka lam tusalli, salaadda gebigeedaba dib ugu celi, kumaad celin, tuko salaadda dib u tuka baa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, maa tukani. Salli fa innaka lam tusalli waxay sheegaysaa min albidaaya ila alnihaaya cibaadadaadii waxba kama jiraan, tirsi ma laha, ictidaad ma laha iyo tirsi ma laha. Saasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu u baahannahay walaalayaal cibaado un la iska sameeya maaha, cibaado la saxdaynu u baahannahay, maadaama dadku social mediahan iyo uun internetyadan iyo waxaan lagu wada jeediyo tiifiyadan iyo howlahan, dee iyada lafteeda waxay keensanaysaa min alcaqli wa min asharci. Waxaa ka mid ah in loo mariyo dadka cilmigii iyo diintii iyo risaaladii rabbaaniga ahayd in loo mariyaa, iyaduna waa mid muhima, waana tan aynu wadno oo insha allahu tacaala barnaamijkaas aan ka soo gudbin doono axkaamta sharciga ah ee qofka muslimkaahi uu u baahan yahay. Waxaynu haddaba hordhac ahaan u tilmaami lahayn waxaa la yidhaahdo alaxkaam asharciya, xukum ilaahay ku saaray marka aad doonayso inaad ogaato. Culimmadu waxay yidhaahdaa waa axkaam, xukmigana asalkiisa waxaa la yidhaha xakamaa laga keenay min alixkaam, oo waa marka waxa weeye qowlalka lagaga qabto xakamaha faraska iyo dameerka, marka saa loogu qabtaa waxa la yidhahdaa axkama. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qofka mu'minkaa qowlal qabanaya oo odhanaya halkaa ka joog, halkaa gal, halkaa waa lagu og, halkaa laguma ogola. Axkaamtaas culimmadu si guud waxay u qaybiyaan laba qaybood: axkaam wadciya, takliifiya. Axkaam wadciya waxay u jeedaan waxaan inuu kaa fulay iyo inaanu kaa fulin, waxyaabaha lagu garanayo sida sixada iyo fasaadka oo kale, in markaa waxa weeye shayga shardi loo dhigo, in maanic lagu sheego la yidhahdo waxaasaa diidaya, kan kanaa u rukniya, ruksada iyo casiimada, waxyaaba fara badan bay culimadu ay geliyaan waxa la dhaha axkaam wadciya. Taasna fahamkeedu hadda wuu inagu yar cuslaanaya. Axkaam takliifiya baan u dan leeyahay hadda inaan fahamno, oo in badanna inagu soo noqnoqon doonta. Axkaamta takliifiga ah siday culimmadu sheegaan waa shan, qaar lix ka dhigaana way jiraanba. Axkaamta takliifiga ah waa wax kasta oo diin ah oo laguu sheegayo, shantaa arrimood midunbuu noqdaa. Ama kow wuxuu noqdaa wax kugu waajib ah. Waajibna culimmadu waxay ku tacriifiyaan ay ku qeexaan maa talaba ashaaricu calaa wajhi alilzaam, waa wixii sharcigu uu kaaga doonay qaab go-an oo samee waa samee lagu yidhi, sida salaadaha shanta ah oo kale, sida soonkaa Ramadaaneed soomayso oo kale, waa wax go-an oo lagaa doonayo. Xukumka ama thamarada iyo midhaha laga helaana waxa weeyaan haddii waajibkaa la sameeyana Ilaahay addoomaha uu ka abaaliyaayo khayr bay ka helaan, hadday ka tagaanay samayn waayaanna yastaxiquuna alciqaaba bitark, ka tegidda ay ka tegeen waxay ku mutaystaan in lagu ciqaabo. Ilaahay waa u dhaafi karaa subxaanah, naxariistiisaa badan, lakiin waxay mutaystaan in lagu ciqaabay mutaysan yihiin waajibka hadday ka tagaan. Waa xukumka koobaad, waajib baa laydhaha. Qaybo fara badan iyo tafaasiil iyo sharax badan buu leeyahay, inaga soo koobkoobaynaa. Qaybka labaad ama xukumka labaad waxa weeyaan waa waxaa la yidhaahdo almanduub. Manduub ama waa sunne waxaynu u naqaano, waa isku macne uun. Manduub iyo sunne iyo ragiiba iyo fadiila iyo waxaasoo dhan waa isku macne. Waxaa loo jeedaa maa talaba ashaaricu laa calaa wajhi alilzaam, waa wixii sharcigu uu kaa dalbay uu kuri samee, laakiin si go-ana lagaaga dalbin inaad ka tegi karto. Waa inaad samaysaa way fiican tahay, lakiin waa ka tegi kartaana. Xukumka noocaasana thamarada iyo midhaha laga goostaa waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abaaliyo qofka sameeya, cidda iskaga tagtana aanu Ilaahay u ciqaabin. Tusaalaheedu waxa weeye sida marka la weysaysanayo oo kale in la iska cadaydo, maalinta jimcaha oo kale in la isa sii udgiyo oo cadar la marsado, sunnayaasha salaadaha raacsan in la tukado, waa sunne waxyaabahay culimmadu yidhaahdaan. Laakiin dee sidii kaleynu isaga taag darana, culimmadu waxay yidhaahdaan yatrukuuna sunnata bismi sunna. Sheekh Albani oo kale ayaad uga caan baxday, sunnaha loogama tago, waa sunne ee waaba laga faa'iidaystaa, waa lagu faraadaygaa. Oo waxani waa sunne marka lagu yidhaahdo waa lagu mitidaa, waajibkuu dhowraya ayuu hagaajinayaa, moogtahay, oo sida kalena khayr badan baa ugu jira. Xukumka saddexaad waxaa la yidhaahdaa alxurma aw ataxriim, Xaaraantuna waxa weeye waa maa talaba ashaaricu tarkahu calaa wajhi lilzaam, waa wixii shaaricu inaga doonay oo Ilaahay inaga doonay subxaana wa tacaala inaynu ka tagno, inu weliba uga tagno si go-an oon faraha ka qaadno. Xaaraam xaaraam baa la dhaha, ka taga wey. Hamarada iyo midhaha laga goostaa waxa weeye qofku hadduu iskaga tagana Ilaahay baa ka abaaliya, hadduu sameeyana waa loo ciqaabaa, ciqaab buu ku mutaystaa haddaan Ilaahay u cafinin. Xaaraamta tusaalayaasheedu dee waxyaabaha faraha badan ee shareecadu ay diiday: khamriga, beenta, zinada, isku dirka, namiimiyaha, warka dadka loo kala qaado, waxaasoo dhan baa waxaa la odhanayaa alxurma. Xukumka afaraad wuxuu noqonayaa waa waxaa la yidhahda alkaraaha. Karaahaduna waxa weye maa talaba ashaaricu tarkahu laa calaa wajhi lisaam, waa wixii shaaricu inaga dalbay inaynu ka tagno, laakiin si go-an aan laynoo odhan ka taga, oy iska fiican tahay inaynu ka tagno. Karaahadu waa kaas weeyaan. Tusaalayaasheedana culimmadu waxay ku tusaaleeyaan kaliltifaati fi salaa, salaada dhexdeeda oo maalan qofku uu daymoodo oo indhaha werwareejiyo oo kale, bidixda oo wax ku bixiyo oo wax ku qaato oo kale. Waxyaabahaasaa culimmadu waxay ku tusaaleeyaan waa karaaho, waa karaaho. Xukumka u dambeeya shanaad wuxuu noqonayaa alibaaxa. Waa afartaa xukum waxa isku xidho oo dhexda u ah, waa bannaani, waa waxaas laa yatacallaqu bihi amrun walaa nahyun, waa marka aan arrinkaa diidmana la xidhiidhin, ogolaashana la xidhiidhin, aan lagu odhan waana laguu ogol yahay waana laguu diiday, midna aan lagu odhan. Waa sida halkaa inaad iska fadhiisatay, inaad koob biyaa cabtay, inaad iska daysaa, waa wax sharcigu uu ka yidhi ma jirte, waa jawaa'is, waa jaa'is, waa mubaax ama jaa'is, labadaba waa la yidhahdaa. Mubaaxaasina waa xukumka shanaad ee afartaa kale ay ku dul wareegaan. Culimada qaar baa ku lixaad ku daro khilaaful awla la yidhaahdo, oo ay ka dhambalayaan karaahada, oo ay leeyihiin karaahiyadu waa wixii daliil mansuus ahoo cad meel ku soo arooray laga qaato si caam ah ama si guud waxa looga qaatana oo daliil gaari aanu ku soo aroorin oo karaaho la macnaana khilaaful awlay ku sheegaan. Bal hadda si loo fahmi karo diibka cadar in la marsado xukumkeedu waa maxay? Waxaynu leenahay yaduuru cala alaxkaam alkhams, shantaba u noqon karaa. Waajibkay culamada qaar istishkaal ku sheegeen, laakiin intaba u noqon karaa. Qofku hadduu cadarka u marsanayo dee markaa waxa weeye fuxshi iyo xumaanaad ku soo samaysid, waa xaaraan. Haddii uu u samaynayo maalan wax karaaha ah inuu gaadhsiinayo, wuxuu noqonayaa karaaho. Hadduu u samaynayo cadarkaa ismarintiisa wax waajiba inuu ku gaadho, waajib buu noqonaya. Wax sunno ahoo wanaagsan hadday tahay sababta uu u samaynaya, wanaag iyo sunno iyo fadli buu ku gaadhay. Saasaa loo wadayaayo. Waxyaabaha mubaaxaadka asalkoogu intooda faraha badan li yaduuruuna cala alaxkaam alkhams, waa laga yaabaa inta badan inay shanta xukunba ay noqdaan. Waxa aynu walaalayaal inta badan soo qaadan doonaa oo xalqadeennan laga maqmaqli doonaa oon jeclahay inaan halkana ku baraarujiyo, culimadu waxay isku khilaafeen baa inta badan laydhaha. Deeta dadka aan kutubtan iyo waxaan inta badan ku dhex jirin dalabulcilmigu kelmaddaas aad bay ula yaabaan, war culimada maxaa isku daray isla khilaafeen bay idhahda. Laakiin culimadu way iskhilaafeen waxaa loo jeedaa way kala aragti duwanaadeen, oo arrintan daliilkan qur-aanka iyo daliilkan xadiidka ah ayaa ninba si u arkay. Inuu si u arkana waxaa keensanaysa waaqica ama luqada carabiga keensanaysa ama istinbaadka, qawaacid ulistinbaad walictibaariya waxay culimmadu u yaqaanaan. Tusaale kooban aan ku bixiyo. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nebigu yidhi: laa yusaliyana axadun ilaa fii bani Qurayda. Qoluu dee jihaad u saarayo, markaasuu saxaabadii ku yidhi: reer Bani Qurayda Yuhuudda waa in salaadda casar lagu dhex tukadaa. Waa la baxay, salaaddii casaroo dhow bay duleedkii ku soo dhowaadeen Bani Qurayda oo salaaddii casar bay gaadhay. Saxaabadii nebigaa waxay yidhaahdeen: waa reerdhaha aynu tukanno oo kadibna aynu ku hurgufnay qola tani. Qoladii kalena waxay yidhahdeen: maya maya, sawkii nebigu idin yidhi salaadda casar waa in reer Bani Qurayda lagu dhex tukadaa. Markiiba waxaa halkaas soo boodaya laba arrimoodba waa suuragal. Salaada casar reer Bani Qurayda ku dhex tukadama waxaa loo lahaa un nimankaa waxa weeye garhka ku soo dhufta unbaa loo lahaayo, soo laaya oo ku dadaalo oo u dhaqsada unbaa lalahaa, ee salaaddu xilkay nagu qabataba waa lagu tukan, mise sideedaaba loo doonayay in reer Bani Qurayda salaadda casar lagu dhex tukado? Labaduba waa macquul. Wa min dalik bay nebiga sala allahu alay wasalam waqtigiisii saxaabadaas isku qabteen. Hadhow nebiga loo sheegay sala allahu alay wasalam, walam yacnif calaa axad, cidna muu canaanan. Marka ikhtilaaf jaa'is weeyaan, isaga laftiisu anwaac iyo tafaasiil fara badan buu u baahdaa. Majliskan mararaan ahayna aynu kaga hadalnay. Hadda khulaasadii gunta aan ka doonaya waxa weeyaan, intaynu duruustaa sharxayna haddii la idhaahdo ikhtalafa alculamaa ama culimadaas ku khilaafay, waxaa loo jeedaa maaha macnaheedu guntigay kala xidheenoo go' ay kala qaateenoo oo laysu soo geli waayey, ma aha saas macnaheedu. Ee waxa weeyaan ahlulcilmigii baa arrinta ku kala aragti duwanaaday, qaar ogolaaday iyo qaar diidayba. Insha allahu tacaala waxaynu ka bilaabi doonaa sida axkaamta sharciga ay tahay, tahaarada ilaa salaada, soonka, zakada, saasaynu ku wadi inta Ilahay naga karsiiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.